Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, isaga oo sheegay inuu ka shaqaynayo in la rido xukuumaddiisa. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse wuxuu sheegay in Axmed Madoobe uu beenaale yahay, sidoo kalena dhowr jeer uu balanta uga baxay dowladda federaalka, shacabka, sidoo kalena uu afduub ku haysto shacabka reer Jubbaland.
Madaxda maamulkaasi waxay ka baxeen ballankii ay Ilaahay iyo ummaddan la galeen. Waxay ka baxeen ballan aniga ay la galeen si gaara oo markhaatiyo leh. Sidaa darteed waxba laguma aamini karo. Waxaad og tihiin madaxdaas waxaa si shaksi ah ugu afduuban Jubbaland muddo dheer. Ma raba afduubka inaa aada usii fasiro see yahay, laakiin afduub dhaqaale, afduub siyaasadeed, afduub amniye, afduub intaba waa jira.
Faahfaahin ku saabsan ra-iisul wasaare Xamse oo maanta isagoo caraysan aan waxba u reeban Axmed Madoobe ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale Al-Shabaab dhexdooda ayay isku laayeen duleedka magaalada Muqdisho. Khasaaraha ka dhashay dagaalkii dhexmaray xubnaha Shabaab dhexdooda waan kula wadaagi doonaa, iyo dowladda Denmark oo raaligelin ka bixisay hadalkii ka caraysiiyey dowladda Soomaaliya. Soo dhowaada, waa maalin Isniin ah, 18-ka Novembar 2024-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe saarto channelkeenna oo aad furato gambaleelka. Haddii hore aad saaxiib nala ahaydna, muuqaalka meel fog gaarsii oo like saar. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta isagoo caraysan wuxuu weerar dhinaca afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, wuxuuna khudbad ka jeediyey munaasabad uu xilka kula wareegayey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu si gaara u soo hadal qaaday arrinta Jubbaland oo hadda gaartay meeshii ugu xumayd, maadaama Axmed Madoobe uu qabsanayo doorasho dadban. Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbaland ayaa maanta afka furtay isaga oo aan waxba u reeban Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay inuu doonayo inuu isku caano shubo ama mar kale inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland uu ka shaqaynayo qorshe lagu ridayo xukuumadda Dan Qaran, sida uu hadalka u dhigay. Hogaanka Jubbaland wuxuu rabaa inuu isku caano shubo iyo sidoo kale in la isku dayo in la rido xukuumadda Dan Qaran, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Wuxuu kaluu sheegay in Axmed Madoobe uu markaasi afduub u haysto shacabka iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland, isla markaana awood uu ku haysto maamul goboleedkaasi. Sidoo kalena uu rabo in Jubbaland uu ka hirgeliyo nidaam boqortooyo oo uu isaga weligiisa halkaasi joogo, taasi oo uu sheegay inay tahay wax aan marnaba la aqbali karin. Ra-iisul wasaare Xamse marka aad eegto muuqaalkiisa, caro xoogan ayaa ka muuqatay oo waxba uma reebeen Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaa kaloo ugu darnayd inuu yidhi waa beenaale aan balan aqoonin, dowladda Soomaaliyana balan ayuu uga baxay, shacabka Soomaaliyeedna waa uu khiyaanay. Haddaba lama soo koobi karo sida maanta ra-iisul wasaare Xamse uu u weeraray, ama sharaxaad lagama bixin karo weerarka uu ku qaaday Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, balse aan ku fasaxo muuqaalkiisa, ila daawo.
Maalmahan waxay qayla ka soo yeeraysaa maamul goboleedka Jubbaland. Maxaa keenay qayladaas? Waxaan ogsoonnahay in madaxda Jubbaland ay horseed ka ahaayeen dhammaan go'aamadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee dalka loogu jihaynayey doorasho qof iyo coda. Waxay saxiixeen dhammaan heshiisyadii arrintaas lagu go'aaminayey oo si gaara ugu xusnaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, in la dhiso hal guddi oo qaran oo loo yaqaano Guddiga Qaran ee Doorashooyinka iyo Sohdimaha, guddigaas oo qaban doona dhammaan doorashooyinka dalka, in dalka laga sameeyo xisbiyo siyaasadeed iyo in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Madaxda maamulku waxay si mug leh uga qayb qaateen Ansixinta labada aqal ay ansixiyeen arrimahaas aan kor ku soo xusay. Haddaba markii la soo gaaray fulinta heshiisyadaas oo qaarkood ama inta badanba isu beddelay arrimo dastuuri ah, maadaama ay labada aqalba saxiixeen, madaxweynuhuna saxiixay, labada aqalba u codeeyeen, madaxweynuhuna saxiixay, ayay diideen inay fuliyaan, isla markaana ay ka kaceen gogashii qaran ee madasha qaranka. Waxaan ku bixinnay dadaal kasta oo aan isku dayayno in aan ku soo celinno madaxdaas gogasha qaran, annagoo diyaar la ahayn mar walba oo caqli celin, tanaasul iyo soo dhoweyn. Waxaan hakinnay shirkii socday muddo si aan ugu soo qancinno, waxayna nagu qaatay shirkaasi inuu socdo 30 beri oo xiriir ah. Waxaa runtii noo caddaatay in madaxdaasi ay ka go'an tahay inay fuliyaan ajendo kale oo aan ahayn ajendihii ay shacabka Soomaaliyeed Ilaahay hortiis heshiiska kula galeen, ayagoo saxiixay heshiiskaas ama heshiisyadaas, kuwaas oo uu kow ka yahay qodobka koowaad ama wejiga koowaad uu yahay inay ka baxaan NCC. Madaxdaas waxaa ka go'an inay fuliyaan ajendayaashaas oo ugu horreeyo inay ka baxaan taladii qaran ee ay qaybta ka ahaayeen, in hoggaanka Jubbaland uu isku canashubo iyo in la isku dayo in la rido xukuumadda dan qaran. Hoggaanku wuxuu abuuray narrative halisa oo odhanaya waxaa maqan deegaanada dalka qaar. Waxaan soo xusuustay sheekadii ahayd saddexdii ninee kii indhaha la'aa, indhoolaha, iyo kii dhagaha la'aa iyo kii lugaha la'aa. Ee kii indhaha la'aa uu yidhi, ee kii dhagaha la'aa uu yidhi, "Shanqar baan maqlaa," wuuna dhagalayahay, "Shanqar baan maqlaa," buu leeyahy. Si uu dhaga u helo, si uu wax u maqlaso, inuu dhaga leeyahay ma kama horrayn. Haddii deegaanadaas lagu daysanayo ama la rabo in la yidhaahdo waa la tabay, waa la tabay, haddii la rabo in la tabo, waa in horta meeshooda la gaaro. Madaxda maamulkaasi waxay ka baxeen ballankii ay Ilaahay iyo ummaddan la galeen. Waxay ka baxeen ballan aniga ay la galeen si gaara oo markhaatiyo leh. Sidaa darteed waxba laguma aamini karo. Waxaad og tihiin madaxdaas waxaa si shaksi ah ugu afduuban Jubbaland muddo dheer. Ma raba afduubka inaa aada usii fasiro see yahay, laakiin afduub dhaqaale, afduub siyaasadeed, afduub amniye, afduub intaba waa jiraa, intaba waa jiraa. Hoosna uma sii gelayo. Dulqaad badan bay qabaan dadka reer Jubbaland, dulqaad badan bay qabaan wiilasha geesiyaasha ah ee saraakiisha ah, askarta ah ee reer Jubbaland, oo aad og tihiin hadda laga sheekeynaya hal meel inay dhigeen 135 khawaarij ah oo maalin walba sidaas u baabi'iya, ayagana dhib badan loo geysto. Wiilashaasi way afduuban yihiin. Maxaa jira? Waxaa loo diiday inay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed xuquuq ka helaan ayagoo halkooda jooga. Waxaa loo diiday inay ciidama hay-adda nabad sugidda ka mid noqdaan, markhaati bay leedahay. Waxaa loo diiday in ay nambaro qaataan oo ay xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan in badan oo ka mid ah. Waxaa la diiday saraakiil la yaqaan Oo qiimo leh oo sharaf leh oo ayaga ka mida in la dalacsiiyo, markhaati bay leedahay. Askarigii iyo wiilka qiimaha badan ee geesiga ah ee 21 sano madaxdaas daba socday, kolba si ay u daba socdaanba oo ilaalinayay, still waa dable, hal daraja ama haysto. Miyaysan afduub ahayn? Waa afduub. Haddii marka ay wiilashaasi afduuban yihiin geesiyaasha ah ee micnaha leh, haddii odayaashii afduuban yihiin oo ad hoc odayaal ay yihiin, ad hoc waxa la dhahaa dad mar laysugu yeedho, markaa deedna shaqo laga qabto, kadibna layska sii daayo oon mar dambe aan shaqo kale loo dirsan. Ad hoc kaale halkan mar imaada, waxa ii sameeya, iska taga. Hadday cid waliba afduuban tahay, afduubkaas intaas ay jirtay, laakiin uu iskaba dee meel keliya un ay ahayd ama goob keliya ay ahayd. Dhibaata waxay timid markuu yidhi waxaan rabaa in qarankii kalena masiirkiisa lai afduubo oon anugu afduubto oo la igu daro, oo yidhaahda doorasha ma dhacayso, doorasho dadban waxaan ahayn ma dhacayso. Marka waxaan leenahay, mudane, masiirkii ummadda Soomaaliyeedna kuuguma dari karno afduubkaas. Waxaa fiican inaan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo walaalkay Siilaanyo, Allahu naxariistee, Allahu naxariistee, xukunkii waa ka tegey. Nin Muuse la yidhahdaa yimid, nin Ciro la yidhahdana hadduu yimid. Faroole wuu tegey, Cabdiwelina waa tegey, Siciidkii koowaad baa tegey, Siciidkii labaadna wuu joogaa. Cabdikariim Xuseen Guuled waa tegey, Xaaf waa tegey, Qoorqoor nin la yidhahdaa jooga. Cali Cabdullaahi Cosoble waa tegey, Maxamed Cabdiawaar waa tegey, Cali Guudlaawe nin la yidhahdaa jira. Shariif Xasan teg, Lafta Gare nin la yidhahdaa jooga. Xasan Sheekhi hore wuu tegey, Farmaaja yimid oo tegey, Xasan Sheekhi kalaa jooga. Waxaan leeyahay marka, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aada loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Broseska Kismaayo ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina niriir xaaraana ma dhasho, mana la aqbali karo. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland in ay tashadaan, kana tashadaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasiya. Ciidamada amniga ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, si professionalna ay shaqadooda u qabsadaan, difaacaan dalka, lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga, oo ay joogaan furmahooda, ilaaliyaana nabadgelyada shacabka.
Waayahay, waxaa daawatay khudbadda ra-iisul wasaare Xamse ee uu ku weeraray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxaa kaaga baxay hadalkiisa? Ra-iisul wasaare Xamse ma u muuqdaa nin aada uga caraysan tallaabooyinka Axmed Madoobe uu qaadayo, iyo sidoo kale in loo diiday inuu tago deegaanka uu ka soo jeeday, maadaama Axmed Madoobe halkaasi uu ciidan badan ku haysto, sidoo kalena uusan ogolayn in shaksi isaga uusan raalli ka ahayn uu tago Kismaayo? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markana haddii aan eegno wararkeena kale, macluumaad dheeraada ayaa laga helayaa dagaal dhex maray maleeshiyaad ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab oo shalay iyo maanta siyaabooyin kala duwan uga dhacay duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo dhaliyey khasaare soo gaaray kooxda dhexdeeda. Dagaalka wuxuu si gaara uga dhacay deegaanka Jambaluul oo qiyaastii 35 kilomitir u jira Ama u jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ka dhacay dagaal toosa oo dhex maray maleeshiyaad ay kala wateen laba sarkaal oo ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa xaqiijiyey jiritaanka dagaalka dhex maray kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay inay iska laayeen xubno badan inta uu socday dagaalka. Deegaanka Jambuluul oo u dhow degmada Afgooye waxaa ka mida dhacdooyinka ka dhacay in iyaga ay isku laayeen deegaankaasi. Shalay galabtii iyo maanta waxaa ka dhacay dagaal dhexdooda ah, ayuu waraysiga uu ku yiri guddoomiye Maxamed Ibraahim Barre. Marar badan ayaa Al-Shabaab dhexdooda sidan oo kale waxay ugu dagaalameen deegaanada ay ka arrimiyaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ka dhasha khasaare ay dhexdooda isku geystaan maleeshiyada Al-Shabaab oo sidoo kale halis ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waxyaabaha kasoo kordha waad la socon doontaan. Ugu dambeyna, dowladda Denmark ayaa raaligelin ka bixisay hadal ka caraysiiyey dowladda Soomaaliya. Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya warbixin arrintan ku saabsan.
Dowladda Denmark ayaa raaligelin ka bixisay hadalkii safiirkeeda u jooga Soomaaliya uu dal ugu yeeray Somaliland, kadib cadaadis ay saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka iyo Axmed Macalin Fiqi oo u muuqda inuu shaqo weyn ka hayo hanaanka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda arrintan ka dhalatay ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan. Soo dhawaada idinkuna, like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina nala wadaaga. Xalay waxaa baraha bulshada ee Soomaalida si weyn u qabsaday hadal uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, hadalkaas oo ahaa in ay deg deg ugu yeereen safiiro tegey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isla markaana ka qayb galay doorashooyinkii ka qabsoomay deegaanadaasi. Sidoo kalena uu sheegay wasiir Axmed Macalin Fiqi inay ku xadgudbeen madax banaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in tallaabo cad ay ka qaadi doonto wasaaraddiisu kuwa dal ugu yeeray Somaliland, islamarkaana wuxuu sheegay inay ka shaqaynayaan inay dhaawacaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee hadalkaasi waxaa si weyn uga carooday Somaliland, iyada oo maanta xubno badan oo baarlamaanka Somaliland ka mid a, sidoo kalena golaha wasiirada Somaliland ka mid a, ay si weyn uga hadleen arrintaasi. Qaar ayaaba ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu 24 saac gudahood xilka uga eriyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Axmed Macalin Fiqi. Haddaba dowladda Denmark ayaa la sheegay inay raaligelin iyo garowshiyo ay ka bixisay hadalka kasoo yeeray safiirkeeda u fadhiya magaalada Muqdisho. Ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in dowladda Denmark ay usoo dirtay wasaaradda arrimaha dibadda qoraal ay ku sheegayso inay aad iyo aad uga xun tahay hadalka kasoo yeeray safiirkeeda, isla markaana laga qaadi doono tallaabo dhanka sharciga waafaqsan iyo diblomaasiyadda labadaba. Maalinta Arbacada ee soo socoto magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale kulan ugu ballansan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Axmed Macalin Fiqi iyo safiirka Denmark u fadhiya Soomaaliya, iyada oo wax laga weydiin doono waxa ku kalifay hadalkaasi, sida ay suurtagal ku noqotay inuu Somaliland dal ugu yeero, haddii ay ku talagal ku ahayd iyo haddii uu si kale ula jeeda hadalkiisa intaba. Dhammaan su-aalahaasi ayay weydiin doonaan xubno ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka uu hogaaminayo wasiir Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi ayaa markii hore dad badan oo Soomaaliyeed hadalkiisa u arkeen mid aan loo baahnayn, isla markaana waqti aan munaasib ahayn kusoo aaday, halka dad kale oo badan oo Soomaaliyeed ay tahay tallaabo weyn oo loo qaaday dhanka ilaalinta madax banaanida Soomaaliya. Xubnahaasi waxaa ka mid ah inta badan garaadada SSC oo sheegay in hadalka wasiir Fiqi uu yahay mid loo baahnaa, islamarkaana ay sax tahay in lala xisaabtamo kuwa kala goynayo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba sidee baad u aragtaa hadalka wasiir Fiqi iyo raaligelinta Denmark? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana like noo saaro, sii share garee. Waa mahadsantihin saaxiibaal.
Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.